Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeyey sportska ayaad saaki ku maqli doontaan. Arrimihii Gyökeres, saxiixyadii Arsenal waynu eegi doonaa. Wararka update-ka weli Chelsea ayaa na haysato ilaa ay haatan, waxyaabaha laga soo qoray waynu eegi doonaa. Guud ahaan qodobo xiise leh ayaa barnaamijka qeybihiisa ayaad kaga maqli doontaane. Idinka haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno wararka ciyaaraha ayaan marka hore eegeynaa. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka lagu magacaabo Ruben Amorim, ciyaartoydiisa kuwa qaarkood uusan u baahnayn waxa uu ogolaaday inay tababar qaataan. Tababarkay qaadanayaan marka waxay qaadanayaan markay iyaga dhammaystaan kadib ayay Carrington soo galayaan, kadib ha iska qaataan ayuuna leeyahay. Laakiin aniga igama ka soo geli doona, igama soo geli karaan qaybta aan ku qaadanayo. Micnaha markii aniga ciyaartooyda aan siinayo tababarka, ciyaartooydan ma doonay in agteeda ay yimaadaan. Marka aan dhammaysano albaabka ha loo furo, kadibna ha qaataan tababar haddii ay doonayaan. Aniga kuwaan shaqo kuma lihi ayuuna leeyahay, dadaan u diyaarinaya maba jirto ayuuna leeyahay, kuwaan uma baahni. Marka ciyaartooydaas waxaa ka mid ah ninkii Marcus Rashford ka mid ah, Alexander Garnacho xoogo inuu la amiiteenaya aan filayaaba, Antony, Sancho iyo kuwo kaleeta ayaa jira oo uusan u baahnayn. Marka markii ayay Carrington ay kasoo baxaan kadib ha galaan, ha ku almiiteeyaan ayuu leeyahay. Intaas ayuuna u ogolaaday Ruben Amorim ciyaartoydiisa kuwa uusan u baahnayn. Isla wararka Manchester ayaan ku guda jirnay. Kadib markay tababarka ay dhamaysteen, macalin Ruben Amorim, Diogo Dalot iyo ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes, waa saddex Portugiis ah, waxay booqdeen Anfield iyagoo meelaha waxyada la dhigayo garoonka Anfield banaankiisa oo lagu maamuusa geerida Diogo Jota ayayna aadeen. Waxyo ayay soo dhigeen. Markii ay tababarkooda ay dhamaysteen kadib ayayna aadeen oo Liverpool garoonkooda Anfield banaankeeda oo fiyooraha la dhigaya ayay iyagana ay soo dhigeen. Macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim, Diogo Dalot ka mid ah iyo ninka Bruno Fernandes. Marka Liverpool ay usoo tacsii guteen aan dhahno, marka sidaas ayaan ka fiican. Marka ciyaartooyda Manchester iyo macalinkooda meeshaas ayayna aadeen. Inkastoo aynu ognaa labadan kooxood cadow isku yihiin, haddana meesha waxaa imaaday geeri. Marka wararka Manchester ayayna kuwaasi ahaayeen. Dhanka kale haddii aynu fiirino wararka ciyaaraha, sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo kooxda kubadda cagta ee Chelsea arrimaheeda welina haystaan. Kooxda kubadda cagta Blues xilligii ku guuleysanayeen Club World Cup-ka, safka waxaa soo galay Donald Trump. Waan ogeen Trump bax waa laga kari waayey, ka bax meeshaan maya au dhahay niyow, waa dabaaldegelay qayb ka noqon doonaa. Infantino xataa waa yaa war Trump wax ka madax adag waa uu waayay. Xitaa Cole Palmer xitaa ninkan waan la yaabay ayuu dhahay, maadaama dadka loo ogolyahay inay koobka markay keenaan ama haddii koobka ninkaani asigoo stageka taagan kabtanka koobka lasoo siiyo, kabtankaa imaan jiray, ama haddii ahayn markii ay keenaan oo koobka ay siiyaan way ka bixi jireen stageka dadka maamulka. Ninkan bax waa laga kari waayey. Sawirka guud Chelsea ayuu kasoo muuqday, iyadoo ninkan loo maleynayo in uu macnaha waxaan fahansaneyn ama ninkan inuu madax adeeg eeba ka tahayba ama ninkan inuu Chelsea u taageero ayaaba laga yaabaa. Marka Trump wuxuu jeclaystay ayaa la leeyahay in uu qayb ka noqdo celebrationka iyo dabaaldegga kooxda kubadda cagta Chelsea, xilli uu u riyaaqay Cole Palmer bandhig uu ka sameeyey kulankaasi ninka lagu magacaabo Donald Trump. Marka Trump meeshaani Sanchez goolayaha Chelsea iyo Reece James cabaaray sugeen. War goolayaha Chelsea wuxuu dhahay James oo ninkan ma baxaaye ee ku dhufo ninkan inuu baashaala ayuu rabaa. Kadibna Jameskii ayaa sare u qaaday koobkii. Marka Trump waa madax kakan yahay. Wararka Chelsea ayaana weli ku gujirnaaye. Sanadda 2021-kii xidigihii kooxda kubadda cagta ee Chelsea ku guuleystay Champions League yaa ka dambeeya waa, maadaama hadda Chelsea Champions of the World ee noqotay. Hadda waxaa la leeyahay xidigaha xilligaasi safka u safnaa yaa ka joogo, lacagihii ay ku iibiyeen guud ahaan ayaa la soo qaatay iyo kuwa hadda joogaan farqiga u dhexeeya ayaa hadda la soo qaatay. Xilligaas 2021-ka Champions League xidigihii ku guuleysan jiray, Mount ma joogo, Werner ma joogo, Havertz ma joogo, dhammaantood waa la wada gaday Chelsea. Havertz 65 milyan la mid ah Mason Mount, Timo Werner ilaa iyo 32 milyan meelahaas ay ka bixiyeen. Chilwell meelaha warwareego amaah iyo meelahaas loogu diray. Jorginho waa ka tagay, 12 milyan ay dhaafsadeen. N'Golo Kante Sacuudi ayaa laga tuuray, free ayuu ku baxay. Reece James kabtanka bis ayaa ka jooga.
Rudigerna waxa waaye Real Madrid ayuu free ugu tagay, Thiago Silva free ayuu Chelsea ugu tagay, Azpilicuetana free ayuu Chelsea ugu tagay, Eduardo Mendyna lacaga xoogo ayay dhaafseen Sacuudi Carabiya. Halka nin ka joogo xilligaasi waa Reece James oo hadda koobkaani kor sare u qaaday ayaa lagu leeyahay. Marka la barbardhigay xidigahaas hadda, kuwa hadda ku sugan ee ku guuleystay Champions of the World, kuwa da'yar waaye oo hogaaminaya Palmer, Fernandes, Neto, Pedro, Caicedo, James, Cucurella, Colwill, Chalobah, Gusto iyo Sanchez. Safkaas xilligaas safkan hadda caawa habeen dhexdaas u safnaa Chelsea ee koobka guuleysanaya iyo safkii ugu dambeeyey ee Champions League ay ku guuleysteen xidigaha Chelsea oo u saamaxday Chelsea inay koobkan ka qayb galaan, kuwaasaa ka dambeeyey. Macnaha Chelsea inay koobkan ka qayb galaan waxaa sababay ayaa lagu leeyahay in xilligaasi ee Champions League xidigahaas ay qaadeen dartooda ayayna ku heleen Club World Cup Chelsea inay seasonkaani oo la bilaabay inay qayb ka noqoto, inay ku guuleysato. Marka dadkii sababku ahaa hal James bisa ka joogo. Shaxdii ee Champions League xilligaas ku guuleysteen waa kana, shaxdii Club World Cup ee hadda ku guuleysteen waa kana. Marka wararka Chelsea ayayna kuwaas ahaayeen. Intaas uguma baxeeno wararka Chelsea, hal mar isdhaafsiin doonaa. Shabakada Sun ayaana maqaalkan ka soo qaadanayna. Waxay leeyihiin haddii Champions of the World ay yihiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin Premier League ma awoodaan inay tan ee ka sameeyeen Club World Cup ma sameyn doonaan. Macnaha kooxdaani Premier League xaaladeeda say ahayd weyn ogeen sanadkii ugu dambeeyay, laakiin markii la barbardhigay sanadihii ka horeeyay kooxda kubadda cagta Chelsea iyo sanadkii hadda Maresca uu hayay Chelsea, ma la dhihi karaa Premier League way u tartami doontaa sanadkan? Sababtoo ah labadii xagaa ka horeeyay Chelsea lixaad iyo sideedaad iyo ayay ku dhamaysanaysa, laakiin Maresca seasonkiisa ugu horeeyay Premier League top 4 ayuu keenay. Xitaa horyaalka gacan ku dhigay ay ku dhigi rabeen Chelsea oo xitaa qadka dhexe markii gadaalihii dambe ka wareertay xoogaho, laakiin Chelsea xoogaho performancegoo sare ayay usoo qaaday. Sanadka dambe laga yaabaa marka Premier League inay ku tartamaan. Shabakadan waxay leeyihiin haddii kooxdani Champions of the World ay yihiin, laakiin kooxdani chance ugu haysan karaan in ay dib ugu soo laabtaan ku guuleysiga Premier League, maadaama 7 sano ee ugu dambeysay Chelsea in ay ku guuleystaan Premier League. Aynu ognahay kooxdaanina laba saddex xagaa ka hor kooxdaani xaaladeeda ay wareersaneed, xitaa top 4 ay heli waayeen. Sanadkaani uu u sahlay ninkii Tom Enzo Maresca. Marka arrintan idinkaaba commentigiina ka dhiibta. Chelsea ma samey kartaa sida hadda Club World Cup ay ku sameysay oo kale Premier League ma ku sameyn doontaa oo ma qaadi kartaa? Bal aragtidiina inala wadaaga. The Sun ayaan arrinkan kasoo xiganay. Wararka ciyaaraha ayaana si guud ugu jirnaa weliba dhankan iyo waxaynu eegi doonaa wararka transferkii ka dhacay. Mudryk waa la soo bandhigay, waa official. Hal sano ayuu AC Milan sii joogi doonaa. Lambarka 14aadna waa loo dhiibay. Xidigaana hal sano dheeraad ahna wuu la sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo AC Milan haddii uu anfaco. Sidoo kale arrintii Galatasaray Osimhen weli waa cakiran tahay. Galatasaray waxay diiday 40 milyan inay toos u dhiibto, 35 milyana season ku xiga ay dhiibaan. Galatasaray arrintaas waa diiday. Ilaa 2027 lee ku bixinayna anag, macnaha qaab installment lee ku bixinayna ayay leeyihiin. War Osimhen sama u dambeysay. Osimhen mushaar buura intuu dalbanaya had Galatasaray mushaarkaas kama qaadanayo, sababtoo ah ninkaan Galatasaray lacagahaas maysa haddii heesa lahayd ninkaan release clause-kiisa ayay hal mar bixin lahayd. Marka ninkan waa wareer. Sacuudi waa iska diiday, kooxihii waaweynaa Yurub waa iska diiday. Haddana xaalkiisa allo sahal waa. Napoli iyo Galatasarayna way ismarlaayihiin. Romano ayaana arrinkan kasoo xiganay. Sidoo kaleeto wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah, waa official, Real Madrid way soo bandhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Alvaro Caceres. Xidigaana ilaa iyo contract waqti dheer ayuuna Real Madrid uu la sii joogi doonaa, sida hadda xogta ayna ku helayno oo Romano uu soo daaca. Ilaa 31da ayuuna sii joogi doonaa, sida hadda wararka ay leeyihiin. Dhanka kale wararka transferka ayaa weli kugu jirnaa. Real Madrid markaani waxay u kaba gashan doontaa qaabkii kusoo qaadan lahayd Ibrahima Konate, maadaama ninkaani uu ka diiday kooxdiisa Liverpool inuu heshiis dheer uu usii saxiixo. Ama waqtigiisa ayuu dhammaysan doonaa ama xidigana in hadda Liverpool ay iibiyaan wax kaga fiican ma heli doonto. Ninkan Real Madrid ayaa wacad. Marka Madrid hadda waxay qorsheynaysaa qaabka ay kusoo qaadan lahayd ciyaaryahanka Ibrahima Konate, sida Football España ay soo waranayso. Dhanka kale wararka ciyaaraha transferka ayaan weli ku guda jirnaaye. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay doonteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Tolisso oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Napoli, Olympique Lyon, xidigii hore Bayern Munich waa. Xidigan ayaa hadda Manchester United ay heli karaan haddii ay isku dayaan ay xooga saaraan, waana qad dhexe sida hadda xogta Aynu ku helin L'Équipe ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool waxay diyaar u tahay inay Real Madrid iyo albaabka u garaacaan in ay ciyaaryahan muhiim ah ay kasoo qaataan. Ma aha Rodrigo, waa Vinicius Junior. 130 milyan ayaa hadda la leeyahay ciyaaryahankani Liverpool way kusoo qaadan kartaa, sida xanta ugu dambeysay ay leedahay. Ciyaaryahankana Xabi Alonso uma baahna, ma doonayo inuu Mbappe, Vinicius oo hal mar isku haysto. An waxaan filayaa ninkan Alonso inuu qorshe ka wato oo ah Mbappe garabkiisa inuu kusoo celiyo, Vinicius inuu iska diro. Labadaas ayaa aan filayaa. Marka Liverpool ayaa hadda lala xiriirinaya ayaa lagu leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius Junior, sida hadda shabakad Transfer News Live ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, wararka kooxda kubadda cagta ee Arsenal haddii aynu fiirino, macalin Arteta lix saxiix ayuuna suuqa uu ka sameeyey, waynu ognahay, oo qaarkood hadda dhamaystir ay u baahan tahay, saddexna hore uu dhamaystiray. Wuxuuna doonayaa isla lixdaasi in kulamada pre-seasonka ay qayb ka noqdaan. Saddexda dhiman hadda ayaa la dhamaystiri doonaa, waa Noni Madueke, Gyökeres iyo ninka lagu magacaabo Mosquera. Intooda waa la dhow yihiin, dhamaystir bis ayaa dhiman. Saddex hore ayuu u sameeyey, Zubimendi, Norgaard iyo Kepa Arrizabalaga. Marka lixdan inuu u wato ayuu doonayaa kulamada pre-seasonka, asigoo team complete ah inay isoo diyaariyaan ayuuna doonayaa ninka lagu magacaabo Mikel Arteta. Marka suuqgal weyn ayay Arsenal sanadkani ay sameeyeen, sida hadda xogta aynu ugu jeedno, The Mirror ayaana soo warinayso. Dhanka kale, wararka Manchester United, arrinka Mbeumo, hadda Man United inay heli karaan ayay u badan tahay Mbeumo, sababtoo ah kooxda Brentford bedelkiisa ayay Ipswich Town ay ka raadsanaysaa. Waa ninka lagu magacaabo Hutchinson oo Omari Hutchinson, ninka lagu magacaabo Chelsea u ciyaari jiray, ayay hadda kooxda Brentford ka soo qaadanaysaa, kooxda labaad ee Ipswich Town ee u laabatay heerka labaad. Marka Manchester United hadda way dhow yihiin Mbeumo inay helaan, sababtoo ah Brentford ayaa bedelkiisa raadsatay, sida hadda shabakada Mirror aynu kasoo xiganay. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah arrimaha Chelsea. Haddii mar kale aynu fiirno, Benoit Badiashile wuxuu leeyahay xagaaga dambe Chelsea ayaana sii joogi doonaa. Kooxda, macalinka iyo staffka dhammaantooda aad bay ugu kalsoon yihiin ayuuna leeyahay. Marka wuxuu leeyahay kooxdani kama tegi doone, xagaaga dambe oo kusoo laaban doonaa, aad baan u jeclahay ayuuna leeyahay kooxda Chelsea, taageerayaashooda iyo magaalada. Marka Badiashile Chelsea ayuu xagaaga dambe uu sii joogi doonaa. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno kooxda kubadda cagta Chelsea, waxay ka mid noqotay kooxaha ugu badan Club World Cup-ka, maadaama kooxda saddexaad ee noqotay kooxda Blues. Real Madrid ayaa u badan tartan Club World Cup-ka, shan jeer ayay haystaa, Barcelona saddex jeer, Chelsea-na laba jeer ayay hadda ku guuleysatay. Inkastoo kan hadda la casriyeeyey ee Chelsea number one ee ka tahay, markii laisku daro magaca Club World Cup-kana Chelsea kaalin saddexaad ayayna kaga jirtaa, sida hadda xogta aynu ku helayno. Bal aragtidiina ka dhiibta. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.